Loo bulugarayna loo caayayay kaftanka. Xoogaa way fool xumayd, foolxumaa tahay, foolxumaad si loo lahaa ayay isdishay. So beriaad baa kugu dhici kartaa ciyaalkaaga in la caayo. Marka ciyaalkaaga astur, hoostiina haysta. Diintuna maba ogolaba dee, azaaniyatu wazaani waa weye in dhagax lagu dilaa, qaarna la garaacaa, jeeda lala dhacaa. So marka ilaashada ilmaadeeraya. Ragow, idinkuna raggaa soo haray, ragow idinkuna dhagax baa lagu dilaya. Ninkana dhagax lagu dilo, isku reer baanu nahay. So ma sinaysan, guur ma soo maray, dhagax ku dila. Dowladda Puntland baan la hadlaya, ninkaas guur ma soo marin, dhagax lagu dilo. Haddaanu guur samayna, waxa weeye xabsidaayir hala geliyo.
Waraa ku salaam, General.
Waa kaa qaaday. Burciid ka hadal. Burciid, maxaa dhacay?
Warisiiseta.
Maxaa haysaa?
Waa kuu fiican walaa, xaaladda ka hor warisi.
Waan wanaagsanahay. Maxaa war haysaa? Xamar ka haysaa?
Iyo Xamar waa safe, wax dhibaataa ma jirto. Fiidiyooyo kuwaada ilaa xal iga soo horbaxay adigoo buuqay oo qaylinayo, daarooda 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 ku haya.
Maxaa dhacay? Kilibada maxaa kaaga baxay?
Dee waxaa iga baxay inaana daaroodna madelin, cid hadalkaaga dhegeysanaysan aysan jirin, maadaama ninkii dhalinyarada ahayo yaa loo tegin aad tiri, intii loo tagay weliba wuxuu dalbaday laba jibaar lagu dhuftay.
Ani horta ninka ayaa loo tegay maba oranba.
Soo adigii tiri qofkaas waa Hawiye, Hawiye.
Ma oran, ma oran.
Indhaha daarooda indhaha ku haaya Hawiyuhu markii dheelaan.
Ma oran. Hawiye ilaa ay wax diraan lama tageen. Hawiyena waa tageen. Wiilkooda Hawiya garab istaagay, 70% 40 ilaa 60 ayaa garab istaagay. Isaaqa iyo Daarood ku waxayna ku darsadeen. Wiilkooda ayaa garab istaagay ilaa madaxweynada soo hadlay, iyagoo dhan baa lacagta diray, lacagta seelada iyagaa diray. Haddaanay wiilkooda u garab istaageen, cidna lacag ma dirteen. Ma Hawiya wiilka ka maqnaa? Anigu waxaan ku yidhi haddii Hawiya wiil ka maqnaado, Daarood aniga hadalkayga waa maqlaan. Ha u tegin lama oran wiilka, yaan loo ciyaarin ma oran. Hadday Hawiya tegi waayaan, yaan loo tegin baan aniga yidhi.
Okay.
Hawiyana waa tageen, waana loo tegaya.
Okay, xalay 125 kun oo doolar.
Marheedha Burciid baa ku caayay, anaga maxaa naga kala dul caayay?
Dhegeys, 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 125 kun oo doolar.
Maxaa naga kala dul caayay? Waxa GP-ga noo dhigay naga daaniyo.
Iska daa dee, nin maqan waa adiga, iga daa dee, ninka iska daa, fiir, dhegeyso.
Anagu waqti uma hayno.
Reer comment wixii soo qoraya iska daa, aniba 100 waxaa lii soo qoraya iska daa, dhegeyso.
Haye.
Xalay $125,000 inuu qaato Kin Ujawa, Hawiya sababteeda lahay maa leedahay?
Aniga dartay bay Hawiye ku bixiyeen, sababtoo aniga Hawiye markaan la hadlo qalbadaa jabta. Hawiye maba bixiyeen ba.
Adiga waay marka maxaa tahay adiga maxaa tahay?
Maxaa Sheekh Shariif baa xitaa soo jawaabay oo comment soo galay. Aniga dartay ku bixiyeen Hawiye, maba bixiyeen ba Hawiye lacagta. Nagaa bixin lahaa.
Dee madaxweynuhu hadduusan dadkiisa la dareen noqon, sidoo madaxweynuhu ummad u noqonaya?
Madaxweynuhu muxuu Daaci Mukhtaar dareen ula dareen noqon waayey? Daaci Mukhtaar muxuu gabadhii ahayd shabeelka ula dareen noqon waayey? Yarka Cumar ah halkaas dalooshay muxuu la dareen noqon waayey?
Inuusan arkinaa laga yaabaa, aaladan waa weyn tahay.
Inuusan arkin.
Aaladan waa weyn tahay. Aniga meeqaan arag hadda?
Ha, okay, indhihiisu hal meel ay qabtaan dee, indhihiisu hal meel ay qabtaan.
Ani meeqaan arag? Fiiri, aniga meeqaan arag, meeqaan arag. Midda kaleeto, muwaadin Soomaaliyeed soo maaha Kin Ujawa?
Okay, indhihiisu hal meel ay qabtaan dee. Hadduu yahayna.
Okay, marka hadduu madaxweyne yidhaahdo ninkaasi hala caawiyo, maxay xumaanay keenaysaa?
Maya, madaxweynuhu social media wuu daawadaa, TikTok buu joogaa. Ninkii ugu fiiska badnaa TikTok Daaci Mukhtaar buu ahaa ee caawimaadda. Kiliibku soo dhigo ooyayo 5 milyan baa daawan jirtay, 5 milyan. Kan waxaa uma daawatabe. Ma waxaa leedahay Daaci Mukhtaar muu arag? Ma waxaa leedahay yarkii xanuunsanaa muu arag? Shabeelka Muduga feer lahayd muu arag baa leedahay?
Midaan kuu sheego horta, hal mid aa kaa qaldan, hal mid aa kaa qaldan. Adiga waxaada kala ogeyn madaxdu inay ayaga akoonkooda haayaan, inay qof kala hayso. Adiga hadda ma waxaa aaminsan tahay account inuu Sheekh Shariif leeyahay comment ka soo qorayo oo soo dhigayo TikTok, ma aaminsan tahay?
Okay.
Muxuu arkay?
Okay, akoon baa adiga leedahay.
Akoomada dadka siyaasiyiinta, ama ra'iisul wasaare ha ahaado, ama ha ahaado madaxweyne, ama mid hore ha ahaado, ama mid dambe ha ahaado, ama xildhibaan ha ahaado, dhalinyaro xogayaal u ahaaya akoomadooda. Laakiin markay wax soo qorayaan madaxweyne tusaale dhahaan, madaxweyne arrinkaana jiro, maxaan sameynaa? Wiilku yuu yahay wiil Soomaaliyeed, haye waa yahay, Maxaa samayn karnaa? Waa garab istaagi karnaa. Haye, uu sheeg inaan garab istaagno. Intaasaa leh, waa la amraa.
Oo ma dhamaysatay? Ogow horta ciwaanka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku leeyahay Facebooka.
Waa dhamaystay. Yaa Xasan Maxamuud Cabdillah Facebook leh.
Hadduu beesha Isaaqa ka ballaariyo, yaa loo haystaa?
Dee madaxweynuhu looma haysto, sababtoo ah madaxweynuhu waxaana loogu haysanaynin wax laga filan karo ma aha. Horta midaa ogaano, fiiri, Qays iyo Jenaraal Arkisanaag, dhegeyste, Qays iyo Jenaraal Arkisanaag waa laga filan karaa inay qabiil caayaan, waa laga filan karaa inay qof caayaan, laakiin madaxweyne ummad Soomaaliyeed maskaxdiisa iyo fikirkiisa ma ku soo dhacaysaa?
Nin waalan baa tahay marka dee, nin waalan baa tahay, nin waalan baa tahay dee. Maya haddii adiga eeg akoonka yaa iskale. Asma inuu soo hadlo mid baa lagu qof ku hadli karaa. Hadda aniga haddaan akoonkayga oo aan ahay celebrity markaan ahay, maaha qof caan ah. Celebrity waxaa la dhahaa madaxda iyo fanaaniinta. Soomaali celebrity male. Qofaa TikTok soo gelaya, fanaanka iyo balofigarku Soomaalida waa isku mid, laakiin caalamka celebrityga dadka la dhaho ee filmaanta jila iyo fanaaniinta iyo sportsmanka iyo waxa weye madaxda, akoonka ay leeyihiin ee verificationka u saaran yahay, haddii ay soo dhigaan kelmad, dee isaga akoonkiisa ninku leh, ama qofka kuu shaqeeyo ama yaanu kuu shaqayn.
Okay,
Haddana waxaa arkaysay, iska daa, anaa kuu sheegaya, nin dhallinyara ah oo Burciid la dhaho live TikTok kick miyuu ka soo galay mise TikTok ma yiri waxaa la soo hadlay Sheekh Shariif?
Ma ku dhihin, ma dhihin.
Ma Burciid baan oran Sheekh Shariif ay la soo hadlay?
Videoga daar. Ma dhihin.
Dee naga daa marka waaya, dee hadda warka qabiil baa wadaaye.
Burciid wuxuu yiri, Burciid wuxuu yiri waxaa isoo wacay live symbol oo ii sheegay inuu Sheekh Shariif raadinayo Kiin Ujawa.
Okay, haddaba Sheekh Shariif Kiin Ajaawa raadinaya iyo sug
Okay, marka Kiin Ujawa cidda raadinayso, dee aada door garamaysto, cidda Kiin Ujawa raadinayso oo nambarkiis raadinayso ma aha Sheekh Shariif ee waa xogayaha Sheekh Shariif iyo ninka u qaabilsan miidiyaha.
sug, Sheekh Shariif baa wuxuu yiri, sug, Sheekh Shariif baa wuxuu yiri isagoo soo maray xogeeyihiisa, kiinka Ojaaliya raadinaya, commentina wuu qoray. Halkaa maxaa ka cad inuu Sheekh Shariif de commentiga qoray, soo ma?
Dee xitaa hadduu qoray waxbaa lagu caawinayaa, maalma dembiguu galay.
Dee haayo maya, Buuqa haygel, haayo may, soo ma?
Waaba qoraybo. Hay asaa waxaa ma kuleeyahay Sheekh Shariifaa qoray.
Okay, hadduu qoray Sheekh Shariif waa qabyaaladayste. Dadka marka ay qabyaalad dhegeyso, inaad dhegeyso, inaad dhegeyso, sug sug, waa qabyaaladayste.
May, waxyaabaha qaar general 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 marka horta markaa madaxweyne ka hadlayso waxyaabaha qaar no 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 dhegeys, dhegeys.
Warniyo madaxweyne hadduu yahayna madaxweyne ma ahay, madaxweyne wuu ahaan jiray. Sug sug, madaxweyne waa la kritik baa runtaa loo sheegaya.
Caadi, no no no, madaxweynuhu caadi waa uga hadli kartaa arrinka, waa falanqeyn karnaa, laakiin waxyaaba fuustooyina ku dhicin as ixtiraam yaas ixtiraamne mar kale afkaaga wax kusoo qaaday.
Warniyo ikaada muud gal, muud gal, muud gal niyo, muud gal. Qaysow, Qaysow, muud gal. Qaysow, Qaysow, muud gal.
Hay afka guda ma dhihi xitaa waxyaabaha qaar kuma dhihi karta arka waa qaldantaa saaxiib aan saaxiib waa qaldantaa dee waa qaldantaa arko runtaa kuu sheegaya saaxiib.
Madaxweynaha la caayi maayo, runtaa loo sheegaya. Waa la kritigaray, iska tag marka waaye. Maxaa marka aad u doodaysaa marka? Dood hayla furi marka, maxaa dood ila furi?
Waraa hadda hataa Farmaajo saasa dhaha kahor waxaas macquul ma noqonaysaa?
Ka sheeg wax runa, wax runa ka sheeg, waa kaga jawaabaya.
Saasaan leenahay.
Ka sheeg wax runa, ka sheeg, waa kaga jawaabaya. Haddaad tiraa Farmaajo waa qabyaalayste,
Haddii madaxweyne aniga wallaahi hadda wallaahi.
waa kaga jawaabaya inuu yahay in kale ku cadaynaya.
Okay,
Iga jawaab adiguna.
jenaraal jenaraal alka cabsiyaa rabaa mugti.
Waxaa la ka cabsanaynaa.
Okay, Burciid markii laiska daayo ee maxaa la Kiin Ujawa qabiilkiisa ma taqaana adiga?
Waa Mursade,
Ma u dhaaran kartaa inuu Mursada yahay?
waa Mursade. Maxaan ku dhaaranaya daanigu dhaarta madembi?
May, de wax layska dhaha lama rabo mugti, layska dhaha lama rabo. Aniga waa ogahe, adiga ma u dhaaran kartaa inuu Mursada yahay inuusan ahayn aan ogahe.
Su-aashu waxay tahay, su-aasha walaal waxay tahay, eeg Qaysow, annaga annaga Soomaali baan nahay, annaga Soomaali baan nahay.
May, dee ninka ku riixi waxay.
Soomaaliduna waa inay deeqdaa. Nin Hawiyaa baa tahay, nin Daarooda baa nahay, nin Diraa jira, nin Raxaweynaa jira, nin 0.5 ka baa jira. Soomaalinimadu hayna deeqdo, aynu walaalo ahaano, wixii soomaalinima aynu mataqaanaa isku caawinno. Laakiin haddaad aniga maalintayda aad sidaa doonta ila dhaqantid, saaxiib, maalintaada haddaa aan wax xun kugu sameeyo, de wayna iga filan kartaa. Tusaale yar baan ku siinaya. Maalin dhaweyto gabar baa qol joogtay oo qol saarnayd oo tagtay, gabar Sacad ay ahayd, kaamirada furatay, waxay tiri gabar Sacadaan ahay oo faranla ah, maxaa u baahan tahay baa lagu dhahay. Qolka 600 qof baa daawanaya, raggii ugu waaweynaa ee meesha Sacad baa saaran. Waxay tiri gabar baa iga xiran, gabadha qolan bay dhaheen. Site gabadha ma jeerteen Cali Saleebaan. Markaasay tiri annaga haddii Cali Saleebaan tahay iyo madii ma jeerteen tahay, annaga waxba nagama gelin, naga tag, hadhiba hadday rabto. Adigu maxaa u baahan tahay shakhsiyadaada? Gabadhii sidii baa waxa weeye ay Libiya hadda ku jirtaa. Waxay gabadhii iyagaa dhalay, xitaa abti bay u yihiin. Qof Libiya ku jirana way geeri wasaareen, dhimashada isaa ka daranba. Waa lagu kufsan karaa, waa gabadh, waa lagu dilayaa, waa dhiman kartaa. Imisa Libiya aniga iga dhintay oo asxaabaan la socday oo ku dhintay.
Soo waa geeri dadka noocaasa. Marka haddii ay iyagu ay rabaan in maalintooda dad si doona sama, waa qalad. Hadda walaalaynu nahay, soo maha? Wixii hore way dhaceen. Aynu walaalo Soomaaliyeed ahaano oo qofkeenna xanuunsan ee Hawiye ah iyo qofkeena Dirta ah iyo qofkeena Daaroodka aynu Soomaalinimo u caawinno. Haddii ay taa idinku ageereen maalintiina saa doontaan loo dhaqan, haddaa u dhaqantaan, haddii maalinta saa doonta markii lala dhaqmo idinka xanaaqinina. Aniga sideedaba munaafiq ma yihi, runtaana sheega, qofna kama gabado, qofna kama boqo. Qofka comment kusoo qoraya inaan kama boqo. Qaysow, marka saaxiib, wixii dhacay way dhaceen, soo maha? Hadda wixii ka dambeeya qabyaaladda aan iska dayno, Soomaalinimada aan joogno.
Midaasaa laba su'aal kaa weydiin.
That's it.
Okay, intaasaa laba su'aal kaa weydiin.
Oo kaaga baxay, iga weydii su'aalaha.
Qolka gabadha arrinka foolxumada badan lagu sameeyey oo ahay yaa lahay?
Qolka qol Sacad buu ahaa. Waxaa saarnaa soy soy, waxaa saarnaa Cartan.
Yaa lahay qolka? Yaa lahay qolka? Yaa lahay?
Qol Sacad buu ahaa. Yaa laa xitaa editka arkay.
Okay, bes gabadhaas soo laguma dhihin qol saacda iyadoo saaran waxba kuma qaban karno hadda maadaama majartanta?
Haa.
Adiga maxaa dhaantaa marka dadkii waxaa sameeyey, maadaama shalay intaa soo fadhiisata tiri kiin ujaa waa Hawiye, yaa loo tegin, yaa wax loo dirin, Daaroodow dadkiina dhibaataysan annagaa wada xanuunsan annagaa adiga maxaa dhaantaa dadkii foolxumada badnaa?
Anaa kaaga jawaabaya. Good, waa good question, waa good question, waa kaaga jawaabaya.
Yaa dhamaystay, yaa dhamaystay. Waa sidoo ku sheegay dadkii wax xumaantaa sameeyey ee jaahiliinta ahay ee gabadhaas ilmaha ka xiran yahay ku digdigtay oo meeg u qaatay, adiga maxaa dhaantaa dadkaas?
Hay, ku soco.
Adiga dadkaas maanta mucaaradahay maxaa dhaantaa?
Anaa kuu sheegaya marka. Anaa kuu sheegay, dhegeyso marka.
Haye.
Waxaan tusayey aniga munaafaqadiina baan tusayey Soomaalida. Dadkaasi markay dhibaatada geysteen oo gabadha bahdilan, clipka waxaa daawaday almost 500,000 clipka laga duubay. Hal qof oo Hawiye oo caana kama soo hadlin. Aniga xal waxay soo qabsaday Bajaajla boy, hebel Kabana boy, Sheekh Shariif, hebel Maxamed, hebel Cabdi, mid 5 milyan wata, mid 3 milyan wata.
Madaxweynaha meesha ka saar, madaxweynaha meesha ka saar.
Ii kaadi nin naga aamusay adeer, madaxweynaha nama caayine.
Iyo waa dhaqan xuntaa, madaxweynaha meesha ka saar, afkaa kusoo lambaasta kaa taa madaxweynaha meesha ka saar, dhaclaa ku dhalay.
War qofka Hawiye xawaadlaha baa tahay, mudgalniyo. Madaxweynaha madaxweynaha hor dhigin, u kaadin madaxweynaha hor dhigin inaan ku qasna ma rabnee.
Waa dhaqanta aarka jarnaalo, jarnaalo, madaxweynaha meesha ka saar saaxiib, maan ixtiraamno, waa ixtiraamno ciyaalka magacaaga soo qaata sheeg.
Dhegeyso marka. Muudgal, muudgal. Aniga kuwa Daaroodka ah ee igu soo dhegay. Warriyo muudgal niyo horta dee.
Madaxweynaha waxba kuma soo diri kartin oo kaamara xanuunsanayo xanuunsanayo.
Warriyo gal, muudka gal. Madaxweynuhu soo hadlay, madaxweynuhu soo hadlay.
Madaxweynaha dee jarnaal ixtiraamno dee.
Adeer mayla doodaysaa mise waa qaylinaysaa?
Madaxweynaha jarnaal haddaa mar kale afkaa kusoo qaata saaxiib macaan, aniga adiga wada hadal.
Muud, muud gal, muud gal, muud gal, muud gal, muud gal, muud gal.
Madaxweynaha ka fogow dadka tir, laakiin madaxweynaha ka fogow. Soco.
Hadda waa ka cararaysaa dooda, iga leexine. Eeg dhalinyarada, aniga eeg, anaga waxaan kaga fiicannahay, aniga haddii aan qaldamo xitaa yaa igu soo dhegay.
Carari maayo, madaxweynaha ka fogow. Jawaab.
Good Geesay waa Daarood, Bisle, Gojaaliya, Tigey, Jaamac Tigey, dhalinyaradii Daaroodka o dhan baa igu soo dhegay oo qalad inaan qaldanahay ba ii sheegay. Munaafiqiin maaha. Idinka maalintiina maxaa waxaas dad oo qaylinaya inta ay leef soo furtaan ay oran waayeen waryaha gabadhani waa gabar Soomaaliyeed, wayba u bahdisheen, muudka wada gasheen, kulligiin waa wada dhumateen. So aniga dadkan tusayey, ani smart guy baan ahay, inaa munaafiqiin tihiin oo hadalka maalintan inaad israacdaan, maalinta kalena waxba ka soo qaadin baynu tusayey. Daahir Cali soo xalatoole iyo maalin ka horreysay waxa wax ka badan buu sameeyey, dad la caawinayo, wuxuu doona ka tegey. Hal qof oo soo hadlay oo ooye ma jiro. Ilma adeerayaal, anigu runtaa inii sheegay, munaafiq ma ihi, cinda nacayb ma qabo. Aniga dadka Soomaaliyeed badan baan soo caawin jirnay. Qofka bini'aadanka ah haddii uu qaldamo iyo hadduu saxan yahay, hadduu dir iyo Daarood yahay, waa in la qaban karaa, waa in la oran karaa hebel hebel waa qaldamay. Aniga hadda waxa isoo wacay giftarro caadi soo wacay aarka Sanaagow, dadkaa qaldan ha ku dayan, qaladkooda waa ognahay, annaguna waa tegaynaa in adeer waa inii qabsamay baan ku yidhi. Socda landhereebet meeshaas aada. Wallahi giftarra asxaabanaa weliba xalay meliya ka badan diray. Taa maxaa uga jeedaa? Hadda soo manihin, wixii hore way tageen. Munaafaqadda joojiya. Dadkanu walaalaynu nahay. Wixii aynu mataqaana xifaaltana ee kaftana ee baashaalka ah maaragtay iyo karkarinta ah oo isku leenahay iyo karbaashka haddii iskarbaashayno, laakiin wixii birmageydaa ee caawima aynu isu nimaadno, aynu isla caawinno, aynu wax isla qabanno. Dadka caanka ha buunbuuniyaan, dadka caanka ha isu yimaadaan. Qolka xalatoole xitaa qolka daaqadda hadda qabsaday yarkii Isaaqa xanuunsanaa daloolay, qof u tegey daaqadda ma jiro, waa laga wada dhuntay. Bash marka qabiilka laga daayo, caadaha laga dhigo. Haddaa aniga aan qaldanahay, anu nin qabsoomaanahay, dadkayga noo qabsooma. Qayso oo kaga baxa hadalka qaado oo sidii nin raba u hadal.
Bes. Okay, mar kasta waxaa kusoo celcelisaa horta Daaci Mukhtaar iyo gabadh kaleeto ayadana mataqaanaa Daarooda shabeelka Muduga kusoo celcelisaa, lama caawin Hawiyin ma caawina kusoo celisaa. Daaci Mukhtaar magaalada Muqdisho markuu yimid 24 saacadood baasaboor uu rabo inuu ku tuulo, horta qofkii u sameeyey Hawiye ahaa Daaci Mukhtaar.
Guriga oo lifeka ka soo gelayay oo dhex fadhiyey qofka iskale Hawiyo ahay. Daaci Mukhtaar lacagta loo aruurinayey, akoonka lagu aruurinayey, ABC plus, wax kasta waxaa loo sameynaya Hawiyo ahay.
War waxaas waa been.
Dee runta sheegnaa mugta laadu maanta hore yaaba abi qof kasto dee armaysta muudgal muudgal.
War yaa waxaan ku sheegaa. Been baa ka sheekeynaysaa.
Qof kastoo la caawiyo oo Soomaaliyeed, qof kasta anima dhahay adi Daarood iyo Hawiyo kala qaato mugta anima kala qaadayo.
War giftar baa laga hadlayaa, giftar baa laga hadlayaa, waxay guri baan goglay, guri baan goglay.
Qof kasto dee hadal dee giftar hadal hadee saaxiib hadalno.
Te giftaraan ka hadlaynaa anaga meeshaan kala hadlayo horta laba kaba mid ka hadal.
Dee muudgal muudgal
Dadka aan la hadlayo aniga waa miidiyaha iyo giftarada.
oo afartan iyo shan kun oo doolar Daaci Mukhtaar lagu dhuftay madaarood bisaa dir.
War giftaradaan ka hadlaynaa annaga. Horta aniga meeshaan ka hadlay dalkii maba haba. Dalka ka hadlayna annaga. Annaga waxaan ka hadlaynaa social media giftarada. Dalkii waxa ka dhaca iyo waxa ka baxay inagu median joognaa. Media igala hadal.
Iyo giftar hadda soo adiga lahay wax yar ka hor xalay libinta Ojaawa suge kiin Ojaawa libintiisa waxaan siiyey Hawiyi soo madhin hadda adiga.
Social media ka hadlaynaa. Eh?
Hawiyaa xala dheelay, Hawiyaa xala lacagta bixiyey, Hawiyaa aruuriyey 60% saa dhiimanaayo.
Ninkii oo jaaliya aniga mid baan dadka ku xiray. Aniga mid baan ku xiray. Hadda waa sheegaya. Aan ku celinaya. Qofka bini'aadanka ah haddii aan xeer dhiganayno ah Soomaalinimo aan isku caawinaynaa. Soomaaliya laga digin. Qof kasta oo media ah oo jooga oo soo xanuunsada oo dhibaataysan aan u wada kacno dhinaano Soomaaliya ha loo kaco.